Dhalinyarada degmada Carmo ee gobolka Barina kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay taageero buuxda ugu muujiyeen musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka Maxamuud Khaliif Xasan. Wariyaha iyaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa ujeedadiisu salka ku haysay sidii ay dhalinyaradu taageero ugu muujin lahaayeen musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye, oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland, kaalin weyna ka qaata taakulaynta goobaha waxbarashada, caafimaadka, dadka danyarta ah, arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxa uu musharaxu kaalin ka geystay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Qaar ka mid a dhalinyarada degmada Carmo iyo odayaasha deegaanka oo iyaguna kulankan kala soo qayb galay dhalinyarada oo munaasabadan soo agaasimay kelmado kala duwanna ka jeediyey, waxa ay cod dheer ku sheegeen in musharax Maxamuud Khaliif Jabiye uu yahay shaqsi u qalma hogaaminta Puntland 5ta sano ee soo socota, waxayna xildhibaanada Puntland ee lasoo xuli doono ka codsadeen inay codkooda ku aaminaan maadaama uu isagoo shaqsiya ka qayb qaatay horumarinta dalka iyo dadkaba.
In Jabiye uu yahay nin ganacsada ah, musharaxiinta tartamayana wuxuu kaga duwan yahay waa musharax aan weli Puntland xil ka soo qaban ama Soomaaliya xil ka soo qaban, oo waxa weeye isbeddelku wuxuu ku fiican yahay qof aan xil soo qaban in loo dhiibo. Nimankan aqoon-yahanka ah oo injineerka ah waxaanu rajaynaynaa maadaama ganacsiga xoog ku leeyahay, oo hadda waxaaba lagu xasuustaa shirkaddan ee Ocean oo diyaaradaha, waa shirkaddii diyaaradeed oo ugu horreysay oo habeen ka soo degta garoonka Aadan Cadde. Waxaanu leenahay waa musharax isagoo ganacsada ah dareemay inuu jeebkiisa ka bixiyo dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu ka qayb qaatay kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinkii, cusbitaaladii, waxbarashadii, isagoo aan weli kursigii fadhiisan. Hadduu kursiga inoo fadhiisto maxaynu ka rajaynaynaa? Intaa iyo in ka badan baynu ka rajaynaynaa inuu inoo qabto.
Oo sida laga sanqariyay wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada dhammaantood inuu horay isagoo shakhsi ah maalkiisa uu ugu bixiyey. Runtii waxaan rajaynaynaa oo aan rajo ka qabnaa in badan inuu runtii sidaasoo kaleeto markii uu xil u qaado oo uu isla fursad u helo inuu wax badan oo horumara dadka iyo dalka la wadaagi doono, uu noqon doono kii dadka iyo dalka gaar ahaan kulliba ee Soomaaliya noqon doono mid horumar gaarsiiya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay Jabiye inuu yahay ragga ka qayb qaatay degmada horumarinteeda oo kaleeto. Waxaan oran karaa jidka hadda laga shaqeeyo oo kaleeto. Annaga haddaan nahay bulshada degmada Carmo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Intaa kadib kartan baa la gelayaa weeye. Insha Allah waxaanu jecel lahay inaan madaxweynaha talooyin badan iyo farkado badan waan bixin doonaa insha Allah, waana sugaynaa markuu halkan ka soo dego wadanka, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Musharax Jabiye aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahana Ilaahay ha kugu guuleeyo, nabadgelyana Allah ha kugu keeno. Intaa kadib waxaan leeyahay xilkaanu waa qadar iyo qofkii loo qoray, laakiin waxaan jecel lahay inaad hesho.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Injineer Jabiye oo aan leenahay dhalinyarada reer Carmo haddaan nahay guul baan kuu rajeynaynaa, waana ku taageersannahay, waan ku garab istaagsannahay, waayo waxqabadkiisaan aragnaa. Nin hadda waxqabadkiisa isagoo keligii ah oo ganacsade ah oo shaqsi taagan ah xasuustay bulshada reer Carmo inuu wax u qabto, bulshada reer Carmo iyo bulshada reer Puntlandba inuu wax u qabto maanta xasuustay. Markuu madaxweyne noqdo wax badan buu qabanayaa, isbedel badanna uu sameynayaa baan rajeynayaa. Anagu haddaan bulshada reer Carmo nahay, weliba dhanka afka dhalinyarada reer Carmo gabdhaha aan ku hadlayo, waxaan leenahay waan ku taageersanahay, waxaan kuu rajeynaynaa guul insha Allah.
Wuxuu ka mid yahay Jabiye musharaxiintaan isleeyahay intay hadda waddanka timi kuwa ugu cadcad oo aan isleeyahay meelaha uu tegay iyo contributionkiisa iyo qaybgalkiisu aad waxa weeye tangible u ahaayeen ama loo taaban karay. Marka waxaan rajaynayaa haddii waxa weeye calaf ugu jiro booskaas in waxa weeye Ilaahay xilkaas la garab galo.
Dadkaan u dirayno bulshada reer Puntland waxa weeyaan in aad garataan cidda mas-uuliyadda waddanka qaadi karta, cid xog haysa. Waxaan leenahay ninkan waa nin ganacsada ah, wuxuu ogaan karaa dhibaatooyinka ganacsiga haysta, wuu ogaan karaa.
Marka xafladan dhalinyaradu caaway iyagoo matalaya dhalinyarta reer Puntland waxay u qabteen taageero kadib markay arkeen Dr. Jabiye oo runtii ah shakhsi mas-uuliyadda runtii kasoo bixi kara oo qaadi kara.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa annagoo oo ku og waxqabadadiisii horeeto, isaga oo aan xil hayn, markaasi ahaa nin ganacsade ah ama maaragtay dee dadka bulshada caadiga ka mid ah, waxyaalihii uu qabtay ama contributionskii baahiyihii asaasiga ee ka jiray bulshada dhexdeeda uu ka qayb qaatay, annagoo ku og hadeerna waxaan leenahay soo dhawow.
Inta badan dhalinyarada Puntland ayaa kulamo kala duwan oo ay ku qabteen degmooyinkooda waxa ay taageero ugu muujiyeen musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye. Nadiif Shire, telefishinka Somali Cable, Qardho.